Soo dhawow, soo dhawow. Maanta dhanaa meesha baxad ku taagnaay. Soo dhawow, ubaxa kale iga qabo, meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhawow, hilibka cad dhaclaashidaa ku yaalay. Duulaysaa kasoo degtay, mid dhulka dawaafaysaa lagu saarayaa. Gal, iga soo gal. Tartiib tartiib, ka turu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilahaantii meel kasta dugaaga joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardi Aadan. Waxaad leenahay kanaalka subscribe saara, muuqaalka laftiisa la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nugu isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa dumaashideen Manaal Beeldaaje, xaaska CK. Horay u haan jirtay, laakiin iminka bayna wa bayna bay udhaxaysaa, soo meedaan karan. Wayn soo dhaweynaynaa. Waxay kusoo lagu soo dhaweeyey dalka Jarmalka, gaar ahaan magaaladu degan yahay Shiine Culey, soo meedaan karan. Ujeedada u timi iyo sababta u timi, waxaasoo dhanba iyadaa inooga warrami doonta. Shiine Culeyna waa inooga warrami doonaa. Barnaamijka isaga ah oo ay ka wada hadleen ayaan rabaa marka koowaad bal inay la soo daawataan. Asxaabaye, ila soo daawada, waa kan.
Dalka deriska la ah ee Australia. Ha iga degdeginina, waa hadli doontaa. Waxaan hubaa inaa aniga igu daasheen oo aad jeceshihiin oo sugi leedihiin gabadhaasi inay afka intay idin kala qaato dhoolaheedii caddaa aa halkaa ka bogataan. Intaanan hadalka ku wareejin, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo oo aan rabo inaan halka ugala qaybsado, anigoo noqon doona qofka ugu horreeya oo la wadaaga Manaal Beltaje inay magaca uma taqaanina u malaynayaa, waa idin qarsatay, inay ka mid noqotay bahda Soomaaliyeed ee youtuberada ah oo ay furatay YouTube. Waxaan hubaa wax dhaaxaa aba inaa lahaydeen markaan akhriyey commentiyo badan oo ah Instagram ugu soo qorteen: "Gabaray, goormaa maqaaxi furanaysaa?" Manaal waxa ay furatay channel, channelkaas oo la yidhaahdo Manaal Beeldaaje. Markay tiri YouTube baan furanaya oo aan arkay maqaaxiyo badan baa ololay oo taydu u horreyso, oo waxaan siri: "Tolow, war dadkii ku daawan jiray waramay kaa jabaan? War xoogahay qadaadicdaa meeshaa ka guran jirtay warameys cuntaa?" Kolley waa iga tegaysaanoo waa hubaaye. Waxaan idinka codsanayaa, war waxaan maqli jiray meel haddaad tagto weligaa laguma daahay, gabadha u taga, laakiin ha ku daahaninaya. War maalintii hal mar, hal mar isoo eega. Channelkeeda waxaa la dhahaa Manaal Beeldaaje. Waxaan soo dhigayaa qaybta community-ga ee YouTube-kayga ama pageka aan ku leeyahay Facebook. Sidoo kale videokan commentiga hoostiisa baa ku arkaysaan, pin baa saaran. Haddee hadal nacas waa liide, laydin tilmaami maaye ee liketa, commentiga, shareta iyo subscribe-tii oo aan ku hadal lahayn oo la bakay lahayn waa in sidaa loogu soo shubo. Waxa weeye waxaan jecelahay inay record dhigi doonto oo muddo toddobaad gudihii ah, waa awoodnaa 100,000 oo subscribe ay ku tegi doonto. Waa hubaa inaad gaarsiin doontaan. Hadal nacas waa liide. Soomaali waxay ku ballantay oo laysugu tegaya oo next destination ah waa channelka Manaal Beltaje. Manaal waa idin joogtaa, waa hadlaysaa, wada shubanaya. La hadal wixii Alla ku baray naclaashdaa ku yaal. Soo dhowow.
Aada umahadsantiin dhammaan dadka igu soo dhaweeyay Dusseldorf, Amoore, Shiina, aada umahadsantiin iyo ummadda Soomaaliyeed, waana aadaan u dhowahaa.
Okay, waad soo wada aragteen. Kolley waxyaalo badan buu ka hadlay Shiine Culey. Asbaabta ugu weynay dalka Jarmalka u timi waxa weeyaan, siduu isagu sheegay, in YouTube lagu furayo dalka Jarmalka, uu Shiine Culey markaasi muuqaalo badan yacni la joogi doono ama uu kala soo muuqan doono kanaalka. Marka anaga lafteedu waxaan leenahay kanaalkeeda descriptionka soo dhiganaa, waxa ku qoran Manaal Beeldaaje, pin baan soo saarnaa, soo booqda inantaa walaasheena. Garab istaag bay nooga baahantay maanta. Shalay toolena dee dumaashidan bay ahayd, maantana insha Allah haduu laa yidhaahdo ila waradi xogaala hoose waxay sheegayaan asbaabta ugu weynay magaalada Jarmalka, dalka Jarmalka oo timi, gaar ahaan magaalada uu Shiine Cule joogo. Sababta oo timi waxa weeyaan iyadii oo arrinkii inankii iyada ahaa niyo naagtii colna maaha nabadna maaha, arrinkaa isaga uu ka odayeeyo Shiine Culey, maadaama uu idhaahdo oday Soomaaliyeed baan ahay. Taa baaqaan anagoo dirayna weeye. Waxaanu leenahay runtii maadaamaad oday Soomaaliyeed tahay, weliba oday dee iska kaftan badan, bulshadiisana iskaga dhex jira inaad tahay, dee waad sheegtaa Bal weliga ayaa la halamaarag adigoo laba qof heshiisiinaya ama laba qof dhexgelaya. Maanta waxaanu marti kaaga nahay inta iyada social media ku jirta ee YouTube-ka isticmaasha, TikTok isticmaasha, Instagram-ka, meel walba isticmaasha. Waxaanu marti kaaga nahay qoyska barakaysan ee maalmo dhaweyd un la dhisay, maalmo dhaweyna yacni warka dhiilada laga soo sheegayay inaad dhex gasho ood arrinkaana gam iyo gamka kala dhigto. Intaasaanu marti kaaga nahay. Intaa haddii aad dhammaan weydo oo aad arrinkiis kasoo dhalaali weydo, anigu odaynimadaada iyo mas-uulnimadaada iyo suldaannimadaadaba anigu waan iska tuurnaa, soo maydaan karan. Intaasaanu marti kaaga nahay. Qoys la jeceliyay bay ahaayeen, qoys waxay ahaayeen baraha bulshada aad loogu daawado. Shiine Culey iyo adigu laftaaduna garamaayo waxbaad berigii ugu dambeysay wadwaday. CK isaga laftiisuna waxaan ku ogahay inuu yahay dee nin iska qalbi fiican runtii, oo intiisa la qiraaye iska kaftan badan. Dee ujeedada soo kala dhex gashay isaga iyo xaaskiisa, dee nin iyo naagtiina colna maaha, nabadna maaha, lama dhex galo. Laakiin baaqaan kuu dirana, Shiinow, inaad dalka Jarmalka aad kusoo dhaweyso horta waad ku saxan tahay. Laakiin se ujeedka ugu weyneen rabo oo aan caawa ka hadalnaa waxa weeyaan, bal inaad adigu angalkaa YouTube-kay u timi maahee aad dhanka kale aad ugu yaro dhigto, soo maad garan. In maadeerayaalow, horta koley Soomaali baynu nahay, dumarku waxay jecel yihiin ama dumarku waxay doonayaan runtii lama garo ama lama ogaado ilaa inta ay kusoo gudagalayaan ee ay qayb adiga kaamida ku noqonayaan mooye, soo maydaan garan. Shiina waxaan kuleeyahay horta YouTube-keeda aynu soo dhaweyno oo social media kusoo dhaweyno, horta taas waa munaasib. Qof kastoo social media kusoo dhawaa yani imanaya ama raba YouTube inuu samaystana, dee waa mid waajiba oo waajibaada ina wada saaran ah inaynu dee soo wada dhaweyno oo aynu inagu runtii aynu nidhaahno kusoo dhawo YouTube-ka, hala booqto aynu nidhaahno, been u sameyno, share aynu sameyno oo ay dee xitaa inagala soo muuqdaan kanaaladeena. Taas waa iska sharciyanbaba, soo maad garan. Waad ku saxanta horta inaad YouTube haddii ay favoritekeeda ama dooqeeda tahay inay social media kusoo biirto inaad kusoo dhaweysaa. Walow sidaan arkayo yani qof hadal adigu dee hadal yaqaana winba social media looga baahan yahay, maogti. Qof runtii hadduu xitaa 20 bir halkaa hadlayo oo aan hadalka ku marganin, soo maha? Iyaduna labadii kelmadoodii markii aad tidhaan la yara kaftame ayay dee iyadu iska dhiibtay, soo maha? Maan sheegin dee iyadoo dhan kale soo gasha social media. Laakiinse ilma adeerayaal oo social media uu dhib badanyay. Hablaha Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, qofkii raba in social yimaado ama YouTube inuu furto, sidaad moodaysaan maaha, aad buu u dhib badan yahay, caqabadiisu way dhib badan yihiin, pressurada iyo dhibaatooyinka dadka kale aad kala kulmayso. Haddii aad dulqaadka aad adigu leedahay, halkan waxay doonaa lagaa odhanaya, waa lagu caayaya, aabbaha baa la caayaya, hooyada baa la caayaya, adigaa lagu caayaya, abkaagaa la caayaya, isirkaagaa la caayaya, reerkiinaa la caayaya. Haddii aanad waxaasoo dulqaada lahayn, halkan ilma adeerayaalo laydinkama baahna, soo maad garan. Marka anigu ma jecla muuqaalka inuu ku dheeraado. Manaal Beeldaajo YouTube-keeda description-ka soo dhigaya, ha lagu yaaco. Shiine Culeyna sidaan baaqa ugu dirna weeye, labadaas qof ilma adeerayaal oo ka odayay oo arrinkaa gal, marti baanu kaaga nahay. Adduunka Ilaahay waxa ugu qiimeeya qaaya badan haddii lagu tuhmayo, haddii oday Soomaaliyeed lagu tuhmayo ood arrinkaa dhammaan weydo, odaynimadaada anigu aan tuurno. War aad iyo aad baad mahadsantiin. Ma jecla muuqaalkan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay walaalka hurda adunooda leh, waa idin salaamay.